Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa garee iyo share garee. Soo dhawaada. Sida ugu fudud garam masala loo sameysto ama xawaaji isku dardarka, waxyaabaha u baahan tahay oo basic-ga. Xawaajigan haddii aa baratid, gurigaaga maraq digaag waa ka joojin doontaa iyo waxyaabo fara badan kale inaa isticmaashid. Xawaajigan sidaa markaa u diyaarsatid, ay cunto aa ku darsan kartaa. Cuntadaadana waxay noqon doontaa cuno dhadhankeeda sareeyo, carafteeda saa-id ah. Maxaa isticmaashaa lagu dhihi doonaa mar walba, insha Allah waa lagu weydiin doonaa. Muuqaalkan qaasuu ku yahay gabdho badan abaayooyin ay iga sugaayeen. Waa kaas, asxaabta qurux badan, sida quruxda badan aan u diyaarsado xawaajiga. Kalarkiisa inuu isbedelin la rabaa oo sidaas uu yahay, inuu kaa guban. Haddii uu kaa gubto, cuntada markaa ku dartaa, dhadhanka cuntada wuu bedelayaa, kalarka cuntada wuu bedelayaa, qaabkiisa iyo caraftiisa dhan way dhamaanaysaa. Mar walba insha Allah dabka inuu kaa dafinaa la rabaa. Halkan waxaa kusoo diraa hal qaando oo heel ah, starti ama xidigahan dad qaar way u yaqaaniin. Kaas kalena waxaa la dhahaa fennel seed, insha Allah. Haddaa fennel seed u aqoonin, shamaar dadka qaar u yaqaaniin. Halkan nacnaac iyo waxaa waye rosemary oo qalalan, qarfo oo waxyar oo qiyaasa soo isticmaalay, dhagyaro qaanda haafkeeda soo isticmaalay iyo afar xabo oo bay leaf ah ama caleenta qalalan. Basic maxaa u ah marka xawaajiga? Waxaa u ah, asxaabtii quruxda badan, xawaaji dhuudhuub aa soo isticmaalay, 6 qaando ilaa 7 qaando aa isticmaali kartaa. Waxaa kaloo soo isticmaalay kaamuun ama xawaaji buurbuur. Asxaabtii quruxda badan, labadaas basic waaye, xawaaji buurbuur ama kaamuun sidaa u taqaanid, labadaas inaa ku dartid iyo xawaaji buurbuur aan dhehe, cafwan, iyo xawaaji dhuudhuub. Basic-ga xawaajiga maxaa waaye? Xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur, labadaas oo inuu lambarka ugu badan aa ka dhigtaa. Bay leafka waa kanaa, caleen qalalan waa, asxaabtii quruxda badan, muhiim waaye, qaabo fara badan loo isticmaalaa xawaajiga. Mar walba insha Allah xawaaji nadiif ee isticmaal. Kaamuun ama xawaaji buurbuur midkaa u taqaana waa midkaas kuuskuusan oo kabsarta laga sameeyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Heelka hal qaandaa soo isticmaal, dhageyraha waxyar oo qiyaasaas ka badinin. Waxaan oo kuusanna waxaa waaye joos. Jooska waa sirta carafta yah uduga. Waxyaabaha lagu daran wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Halkaas waxaa kusoo darsaday hal qaando oo filfil madow ah. Filfil madowda iyo xabasoodada muhiima u tahay xawaajigaada. Xawaaji healthy, caafimaad. Haddii aad jeceshahay cunadaada cuno maasha Allah inay ku noqoto, isticmaal jooska. Marka dhexdan ka rabnaa, qolofkan ku jiro waa kasoo jabin doonaa biidnillahi alkariim. Halahaasuu ka kooban yahay, asxaabtii quruxda badan. Bay leafka dad aqoon sidaas u yaalaa, asxaabtii quruxda badan. Filfil qof walba u yaqaanaa. Waxaa kaloo starti ama xidigaha Soomaali ahaan u naqaanaa. Shamaar ama fennel seedna waaba taqaanin ma hablihii quruxda badan? Gaaska xataa u fiican yahay. Sidaan haddii aa u diyaarsatid xawaajiga, marka starti ani tusinooya, screenshot xataa ka qaada haddaad aqoonin ani dhahooya. Shamaarkana waa sidaas u yaalaa, sida xawaajigo kale, laakiin wuu cagaaran yahay. Halkaas maxaa waaye? Nacnaac iyo waxaa waaye rosemary. Rosemary iyo nacnaac guri caadada u dhigatid way halaabayaan. Marka waa markaa soo gad, supermarketka lagu gadaa, waa qalalsadaa. Sidaana xawaajida ugu darsadaa, hilbaha waa ku darsadaa. Kaala aragoo lagama sheekeyn karo. Intaan inaan isku dara qasab miyaa? Maya. Intii aa haysatid waa isticmaali kartaa. Xawaaji bubuur, xawaaji kuskuus, filfishaada, heelkaada, qarfahaada, dhageerahaada waa isku shiidan kartaa. Laakiin dhirta mar walbo aa badisid, faa'iidana kuu badanaysaa, dhadhankii caraftana way isbedelaysaa. Asxaabtii quruxda badan, intaan haddii aad ka samaysid xawaaji oo cuntadaada maxaa ku dartay cuntadaada lagu dhihi waayo, qaybta commentiga insha Allah muuqaalkan igu soo laabo. Waa mahadsantiin, asxaabtii quruxda badan. Muuqaalka inaa keli doontaan rajeynayaa. Si fudud u diyaarso xawaaji caraf badan oo kaala arag eh oo maasha Allah tabaaraka raxma oo dhan walba ka diyaarsan. Marka asxaabta, rosemary-ga maadaama qoryo uu leeyahay, qoriga waa ka dhilayaa, maadaama caraftiisa markii la qalajiyo iyo markuu qoyan yahay same waaye. Rosemary-ga, geedkan rosemary-ga lahay, caraftiisa saa-id waaye. Waxyaabo fara badan loo isticmaala, asoo saliidaa jirto, asxaabtii quruxda badan. Caadiga asigoo cagaaran waa isticmaali kartaa, maadaama dhigaal fara badan uu gelin. Ani markaa soo iibsado, qoraxda dhigtaa, markuu qalana weyla iskaga shubanaysaa. Sidana xawaajida ugu darsadaa wax walba oo markaas oo inaa ku darsado, sida cuntooyinka, hilibka oo kale. Maasha Allah lagama gaaro xawaajigana ku dhahay yaa. Haddaa sidaan u samaysatid, kaala aragaa ku dhahay, adigii maraq digaag waa isdeysiin. Waxyaabo fara badan xataa oo spices ah inaad soo iibisid waa ka maarmaysaa. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalkan insha Allah inaad keli doontaan rajeynaya. Like fara badan ii saar, ii share gareeya. Ayadoo la mashquulsan yahay aa video liisoo codeynaya, waqti dambe uu niisoo gaaraya. Ayaanta video waqti dambe sababta usoo gaaraya waxay tahay saa-idaa u mashquulsana. Insha Allah iisoo duceeya, asxaabtii quruxda badan.
Muraadkeena iyo muraad muslimiin Ilaahay ha sahlo, muraadaa leeyahay. Marka insha Allah iisoo duceeya, asxaabtii quruxda badan, culeyskan Ilaah naga qaado dhammaanteen insha Allah. Xawaajiga marka maxaa loo baahan yahay? Dabka inaa ku dilin 2 daqiiq waa soo qandiciyay. Xawaajiga ma dubaysid, waa qandicinaysaa. Sirta xawaajiga dhadhanka iyo carafta iyo kalarka uu bedelmeynin waxaa waa in waa soo qandiciyey. Xawaajiga sooma dubin, hablaheyga ma maqlowsiin. 2 daqiiq markuu qandac oo fiican oo noqdo waa ka daminaysaa dabkana, dab hoosaa soo saaray. Xawaajiga asoo kulul maa la shiidaa? Maya, ha kaa qaboobo. Jooska marka soo jabsaday, hal xaba joosaa ku darsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhirta shaaha aan ka samaysto caafimaadkana ayadan video keligeed insha Allah niiga soo sameynaya, asxaabtii quruxda badan. Jooska marka maadaama uu weyn yahay waa jajabinaya sida makiinada ilkaheeda oo dhibaato iiga geysanin. Xawaajiga marka waa ka tagaya, hadda waa ka danaysanaya. Markuu qaboob noqdo aa shiidaya insha Allah. Xawaajiga markaa soo qandicsid isla markaas ha shiidan. Sirta maxaa waaye? Xawaajiga inuu kaa guban. Waa soo qandici, dab waa saare, laakiin qandicis waa, asxaabtii quruxda badan. Marka qandaca ka dhigtid kalarka iyo carafta isma bedelaayo. Dhirtana muhiim waa in la qandiciyo, asxaabtii quruxda badan. Marka sidaas quruxda badan insha Allah noogu soo bixi doonaa, waa arki doontaan insha Allah. Waa soo shiidanaynaa. Makiinada ay haysatid, mid weyn mid yar intaba insha Allah waa ku shiidan kartaa. Haddaa makiinad meeshaa joogta aada ka heleynin, maxaa isticmaali kartaa? Mooyi kalbudo ku noqonaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa, kalarkiis isma bedelin. Xawaaji kalarka ku taqiina waaye, xawaajiga yuu kaa gubanin, waa kululeynaysaa. Intaas waxaa ugu soo celinaya waxay tahay inuu dhadhanka iyo carafta isbedelin, muhiimadda intaas waaye. Garam masala oo qurux badan sidaana u diyaarsan kartaa oo wax walba cuntaa ku darsan kartaa, bariiska, suugada, hilbaha, malaayga, wax walbo cunto aa karinaysid waa ku darsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa uga maarmaysaa inaa isticmaashid spice fara badan, waa uga maarmaysaa inaa isticmaashid maraq digaag. Asxaabtii quruxda badan, jikadaada sidaan ugu diyaarso, bishii hal mar diyaarso. Maxaa kaloo ku darayaa? Huruud. Huruud midda cuntada waaye oo shiidan oo boodhare, asxaabtii quruxda badan. Haddaad heleynin waa iska dhaafi kartaa, laakiin huruudda ayadan qasab waaye, waxyaabaha caafimaadka waaye oo cunooyinka in lagu darsado oo sunta ka saaro jirka waaye, asxaabtii quruxda badan. Xabasoodada ayadana muhiim waaye, asxaabtii quruxda badan. Hal qaandaa soo isticmaalay. Filfishan waxaa soo isticmaala hal qaando, ha iska badin xabasoodada iyo filfisha labadoodaba insha Allah qaanta qaanta ka isticmaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidan quruxda badan iigu soo baxay xawaajiga lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaar, jikada dhan caaraaf aa isqabsataa ku dhahay. Yaa adoo cunto ku kar intaad diyaarinaysaaba caaraftiisaaba ka dhargeysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax la hubo oo caafimaad gacantaada ku diyaarsan kartaa. Waxyaabaha caafimaadka waxaa muhiim ah inaad gacantaada adiga ku diyaarsatid. Xawaaji marba suuqadaa kasoo iibsan jirtay oo fursadaada ee yareed, markaa fursad aa helaysa insha Allah sidaan u diyaarso, waqti badana safe kuu noqonayo. Yaa kaala aragaa ku dhaa. Maasha Allah tabaaraka, sidaasoo budo u yahay, kalarkiisa u qurux badan yahay, asxaabtii quruxda badan. Dabka markaa saartid inaa qandicisaa la rabaa, ha dubin, dabkan yuu kaa dafin insha Allah. 2 daqiiqo intuu qandac ka noqonayo bisa u baahan tahay. Saas quruxda badan noogu soo baxay, asxaabtii quruxda badan. Muuqaalkan inaa like mar hore soo saartaa rajeynaya. Weelka marka qaar fara badan iga haray, weelkana meeloo ka duleelaa. Markii marka waxyaabo boodhar aa samaysatid oo inaa carafta kaa bixin ama cayayaan kaa gelin aa jeceshahay, weel daboolan oo cayayaan geli karin, hawadana ay ka bixeen ku shubo sidoo carafta kaaga bixin. Marka weelkan kala weynaya kusoo gadista, asxaabtii quruxda badan. Xawaajiga intaa diyaarsada intaasoo ahaa xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji kuuskuusa basic oo ah. Hadda intaas inta acshaab aan soo isticmaala heleynin, intaa heleys ka sameyso, laakiin intaa ina haddaa ka samaysatid ya maasha Allah tabaaraka, lagama sheekeyn karaa ku dhaa, dhan walba uu ka diyaarsan yahay. Mar walbana weel dabool leh oo nadiif oo qalalan ku shubo, mar walbana qaando qalalan u isticmaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas quruxda badan noogu soo baxa, asxaabtii quruxda badan, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.